Duga Mudugu Goldogo baraniyo Hadaftimo, dhanka bari Carmiyo dalxiis Dhuludug.
Idhaxgee Buntland, idhawey Qardho, Dhaariyo Qandala, Dhudub, Ayl, Carmiyo, Garawiyo Dhammow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawee.
Dhex mushax Buntland, Buntland ku dhex bari Nugaal, Duga Mudugu Goldogo, Dhuda iyo Karkaar, Buuhoodle iyo dalxiis Dhuludug.
Idhexgee Buntland, idhawee Qardho, Dhahar iyo Qandala, Dhudub, Ayl, Carmiyo, Garowiyo Dhammow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawee.
Nabad lagu dhargo, lagu dhaato, tala lagu dhisiyo dastuur baa u yaal.
Dhalinyaro aqoon dhigtay oo barto ciidda dhowrayay miyay dhelida.
Nabad lagu dhargo, lagu dhahaato, tala lagu dhisiyo dastuur baa u yaal.
Dhalinyaro aqoon dhigtay oo barto cidda dhowrayay miyay dhelida.
Dhex mushax Buntland ku dhex bari Nugal, Duga Mudugu Goldogo, Duda iyo Karkaar, Boosaasa iyo dalxiis.
Idhaxgee Buntland, idhawey Qardho, Dhaariyo Qandala, Dhudub, Ayl, Carmiyo, Garawiyo Dhammow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawee.
Dhex mushax Buntland, Buntland ku dhex bari Nugaal, Duga Mudugu Goldogo, Duda iyo Karkaar, Buuhoodle iyo dalxiis Dhuludug.
Idhexgee Buntland, idhawee Qardho, Dhahar iyo Qandala, Dhudub, Ayl, Carmiyo, Garawiyo Dhamo.
Intaasoo qofa Garowe wuxuu usoo baxday maanta oo Garowe u dhawaaqaysa, u hadlaysa, waxa weeye soo dhoweynta iyo dib u soo noqoshada, garanaysaa, dadkii magaalada u xistay ee asxaabteena qaaliga soo dhawaadaan leenahay. Magaalada de wax badan baa dadku soo dhaweysane, marka waa markiinii kusoo dhawaada, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, walaalaha qaaliga ah. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Socdaal. Socdaal baa wuxuu Garowe kusoo dhaweynayaa Diraac, Sundus, Bullo iyo Cabdi Aadan. Socdaal, kusoo dhaweysa asxaabtaada.
Maasha Allah, waa dhowahay. Waxaa waaye Garowe waa dhulkii barwaaqada, Garowe waa dhulkii nabadda, Garowe waa dhulkii dalxiiska. Waxaan leeyahay walaalihii 100%, waxaa waaye way fiicneed Muqdisho markay tegayeen, macnaa inaan kusoo dhaweeyo way ii suurtageli weysa, laakiin hadalkan baa kusoo dhaweynaya. Waxaa idin leeyahay Garowe kusoo dhawaada. Garowe lama kala laha, waa lagu soo kala horreeya maahe. Garowe waa dhul barwaaqo, dhul magaalo. Kusoo dhawaada Sundus, Diraac, Bullu. Waxaa waaye haa jooga, haa idinla joognaaye.
Dhaweyntiisa labada kelmadood ka dhibanaya waxa weeye basadiirka Soomaaliya. Welcome, welcome, aad iyo aad.
Raxiim, weligay waa jeclaa inaan hadlo, maanta laakiin waa hadlayaa. Niyo anigu horta cameraman inaan noqdaan jeclaa. Moobeelkaas soo qaataa, muuqaal baa ku duubaa, xaafaddan aadaa, waa dilad gareeyaa, ciladaasaan leeyahay. Marka walaalahay sharafta leh, waa ku soo dhaweynaa Garowe. Mudday naga maqnaayeen, walaahi waa tabnay. Fanaan Socdaal xataa waa noo yimid, cidna la soo dhaweysay waa weynay. Dadkan waa dadka garabka u ah magaalada Garowe ee Garowe ku dhaqaaqdo. Soo dhowaada mudanayaal iyo marweyn.
Sidoo kale hadda waxaa laba asnaa labadiisa kelmadood soo dhaweynta qaadanaya waxa weeye walaasheen Munabos.
Bismillahi raxmaan raxiim, amaa bacdu, halkan waxaan kusoo dhaweynayaa tiimkeenna, asxaabteenna nagu qaaliga ah.
Kolle waa surprise, way naxeen markaan niri soo dhaweyn. Waxay moodayeen intay imaadaan inay iska galayaan. Haa, laakiin annaga inii imaanaynaa ku niri, laakiin waxay si filayeen surprise baa u samaynay. Dad jecel oo hortooda taagan u imaadeen. Shaqadoodiiba annagu maanta qabanay, shaqadoodiina maanta waa ku wareejinay Diraac iyo dhammaan Cabdi Aadan iyo Sundus iyo Bullo. Waxaan leenahay shaqadiinii maanta annaga idiin qabanay, laakiin berri waa nalagala wareegaysaan insha Allah bidmillahi kariim. Magaalada dadkii nalka u daari jiray baa tihiin, dadkii dadka baray inay dhahaan maxaa la dhihi jiray Garowe waa lagu soo kala horreeyey ee lama kala laha baa tihiin. Reality dad aad ugu xiisnay baa tihiin, dad aan tabnay oo halbowlaheena wadnaheena ah baa tihiin. Soo dhawaada, aada u faraxsanaa maanta, farxadda wejigaygaa laga garanayaa.
Sidoo kale hadda qofka madsiinana gabar labaad ah.
Bismillaah, xaggan waxaan u taagannahay soo dhaweynta Sundus Saaciid iyo Diracyo iyo Bulo. Maasha Allah, kusoo dhawaada Garoowe.
La soo dhaweeyey baan u laabanaynaa. Bal xilliga soo jeer baad soo dhaweysay?
Wallaahi ma xasuusto, laakiin waa badan yihiin.
Bal hadda soo dhawo.
Ilaa Siyaad Baraan soo.
Bal hadda soo dhawo, hadda soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa walaalaha qaaliga, saaxiibada qaaliga ee qoraxdaas noo taagnaa maanta oo dhan. Runtii waad dareemi kartaan, waa xabeebsanay maanta oo dhan. Waxaa waaye waxaanu ka nimi Muqdisho oo runtii ah magaalo aad waxaa weeye waxa laga aaminsan yahay marka aad tagto aysan kala mid ahayn. Waa nabad, waa amni, waa qurux, waa bilic, waa sharaf. Dadka ku noolna waxay leeyihiin sharaf. Runtii aad halkan uga salaamaya oo saqaal igala joogo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa kooxda Somali Academy iyo dhammaan walaalahan qaaliga ah, gabdhahan qurquruxda badan ee soo dhaweyntayada quruxdaas u soo istaagay, kooxda Finin Style oo iyaduna waxa weeye shaqo aad u muhiima u haya dhallinyarada reer Garowe iyo dhalinyarada reer Puntlandba, oo qof kastoo soo dhaweynayaan si hagar la'aana kaamaradooda iyo xirfadooda uga caawiya. Iyaga laftigiina waxaan leenahay waa saaxiib yaal, aad waa mahadsantihiin. Saaxiibka Cimraan, walaashay Mina Bilo Boos oo ah starka reer Puntland, aad iyadana u salaamaya soo dhaweyntaas aadka u quruxda badan qaban qaabisay. Ma soo koobi karo runtii. Puntland waan u xiisay, waa meesha keliya ee Garowe ee magacan maanta waxa weye lagu soo dhaweynaya igu baxay. Mar walbana inaan u mahad celiyo reer Puntland, mar walbana inaan u mahad celiyo reer Garowe kama daalayo. Reer Garowe iyo reer Puntland waxaan leeyahay sharaf baa leedihiin. Runtii waad ii qiimaysaan, waad ii karaamaysaan. Saad ii qiimaysaan ama ii karaamaysaan ayaa aniguna magacaas idinku ogahay oo idinku faanaa. Hadalka dheeran maayo. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa reer Muqdisho, khaasatan walaalkay Bilaal Bishaawi, madaxweynaha TikTok, oo si hagar la'aana ah muddo badan noogu hayay magaalada Muqdisho, la'aantiisna aysan dhacdeen inaan joogno. Walaalkay Khadraaji, saaxiibo badanaa ka nimi. Khadraaji baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Xabeeb, waxaa ka mid ah Kasoora, boqoradda isteelka oo ah boqoradda keliyata, wallahi xaqiiqatan boqoradda keliyata ee wax gabadha aan u malaynayo. Gabdho badan soo dhaweyn, maasha Allah, laakiin inta ugu badan, gabadha ugu badan ee waqtiga iyo juhdiga nagu bixisay boqoradda isteelka, iyadoo aad u salaaminaa. Xabeeb Mihaas, war raggaas ma xusi karo, dhammaantood waa idin jecel laafiyo. Saaxiibayaal, waxaa ballan ah aan ka qaadanaa dhammaantiin inaad Garowe timaadaan, dhammaantiin inaad Garowe timaadaan, dhammaantiin inaan meel kasta idin geyno. Sidaad Muqdisho noogu karaamayseen, sidaad Muqdisho noogu kala kiciseen, in anaguna dadka reer Puntland aan idiin barno oo idinku kala kicinaan ballan ah. Hadalka kuma dheeraanayo. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, aad mahadsantiin. Qoraxdaas ma jecli, gabdhahaas qurquruxda badan inay sii taagnaadaan. Kolley hadal iguma dhaanto walaashii Sundus oo markaanu soo dhaweynayno ayaan aad u hadalaa anagu, laakiin markaan la soo dhaweynayo waa halkii Jigjiye waan isku turturnaa mikrofoonka. Adigu noo hadal. Hadda diyaaradda markaa soo saaray waxaan ka fikirinay yaa noo hadlaya. Cabdi Aadan wuxuu yidhi maanta kule maanta dhiigkarka anigu hadal haddaan hadlo buu yidhi futadaa faraa gashanay, neerf baan qabaa, xanuunsanahay. Marka hadal waxba ku dheeraamayno. Bullona waxay tidhi anigu ilmaada reyaal dhaafin maaye, hala soo kabo hadalka. Imaada reyaal u xiisnay reer Jigjiga, reer Addis Ababa iyo reer Muqdisho intaan soo marnaba runtii sharaf aan ku soo aragnay. Dhammaantood aadan u salaaminaa ayay walaashay.
Horta ani hadal waxaa ka bilaabaya, waxaa aamini la'ahay meeshii aanu dadka aan safka galaa, dad baa noo soo socda, sidaasaan ka rabaa inay noogu soo dhaweysaan. Meeshii aan oran jiray in maanta aniga la istaago wax macquula waa ila noqon weyday. Aad baa ugu faraxsanahay, waa idinku faraxsanahay inaa maanta aniga magaaladayda aad igu soo dhaweysaan. Xiise weyn baa u qabay inaan Garowe imaado, anoo in yar ka maqnaa, 3 bilood baa ka maqnaa gebigeedaba. Anagoo xiiseynana waa nimaanay magaaladeennii, maasha Allah. Waxaa halkaad uga mahad celinayaa Firin Style, dhalinyaro ku dayasho mudan oo rag dhalinyaro ah oo maanta xirfad leh ee ku dayasho mudan inay maxaa ku rahda noo hagarbaxayaan, qoraxda noo taagnaayeen, kaamarada naga duubayaan. Aad ba mahadsantii baan leeyahay. Dhalinta Somali Academy, kooxdaasna koox laga qaban kara ma, maasha Allah. Aad ba mahadsantii baan idinka leeyahay. Dhalinyarada kale oo joogtana waxaa leeyahay aad baa mahadsantihiin, qoraxda noo istaagtay.
Saaxiibadeena khaaskana aad baa ugu mahad celinaa, waxaan leenahay aad baa mahadsantihiin, iyo Jamaal iyo Cabdirasaaq iyo Xabeebi Jamaal Kuus, dhalinyarada reer Muqdishona. Ani xabeeb ninka ma balay kasoo laa balin lahaa. Maasha Allah, reer Muqdisho dhalinyaro waxaa ku soo baranay in yar walaalo waxaa ku noqonay dee weligood caysho soo wada cunaya oo kale. Aan halkaan ilaaweyn saaka waxa Cabdi Aadiir maxaana kii baray Xabeeb, Khadraaji, Mihaas, Soora, Bagba, Bilaal, dhalinyaradaas ma soo koobi karo. Cabdi Aadan inuu ooyaa ka soo dhowo boqoradda horta gabadhaas maasha Allah waqtigeeda noo hurtay, walaashay macaan, waxaan leenahay cimaamadaada ma haysan karno.
10 casho naga dambaysa insha Allah.
Insha Allah way soo socotaa bartaa maanta aad taagana iyadaa soo istaajina.
Casho kadib xaggan oo istaagna.
Miskiintaas laakiin saaxiibadeedaas ma hadli taqaano.
Waa loo hadlayaa.
Recording sii duubaa dhahay habeenkii mikrofoonka soo ag dhigo. Waa mahadsantihiin, ku celceli. Marka maasha Allah, kaftanka intaas uga baxo, aad u mahadsantihiin baan leeyahay walaalahay macaan. Hadalka waa ku dheeraanay, qorax baa taagantihiin, waa dareeminaa. Marka waxaan leeyahay Bulo, soo dhowo, anaa ku soo dhaweynay.
Aadoo weyn mikrofoonka mar qof walba qofka kaga horeeya soo dhaweeyo. Aad iyo aad aa u faraxsanahay anigu magaaladan Garowe inaan dhan walba ka soo galay. Laakiin midda kaliya ii dhimanayd baa waxay ahayd dhanka cirka. Maantaana ka soo galay dhulka meel Gaalkacyaan ka soo galay oo Hargeysaan kaga imid oo Boosaasaan kaga imid. Cirkaa ii dhimanaa, cirkana maantaan kaga imid. Cirkaan ka soo dhacay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhalinyarada dhammaantood anigoo kala soocsoocaynin. Aad iyo aad waxaan ugu celinayaa saaxiibada khaaska ah ee isku soo howlay barnaamijkan, Monobos ugu horeyso. Aad iyo aad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhalinyaradii aan kasoo tagnay Xamar sida waalida aan noogu soo dhaweeyey, noogu kala kiciyey. Walaalaheena qaaliga ah waxaan leeyahay adinkana halkaan ayaan ku sugaynaa. Waxaa rikoor cajiiba ah in maaragtay intaan oo baabuur ah iyo intaan oo dad ah annaga ayna soo dhaweeyaan, magaaladeena ay nagu soo dhaweeyaan. Waxaa kale oo anigu farxadoo inii wadaa, diraac baa inii wadaa soo dhaweynada iyo barnaamijyadaas aad inii qaabilsanaa oo ayaantan aad maaragta haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay u xiisteen oo ka dareemaya magaaladan inay maaragta soo dhaweynada ay hoos u dhaca ku timid diraac, because wuxuu ahaa haa aadoo weyn. Waxay leeyahay waan salaamaya ilmaadeeryaal.
Dhaqanka inawada.
Barwaaqada waa loo qiro qaaradeennoo dhammeey ugu qaanisan tahay. Oonayaal baarkab xidhan oo qardhaas lebaa geela qooda badan lagu qoojiyaa. Quruxlaydaan arkee qoorta luulaysa ee qabridaha rajoogta qureersanaa. Quruxlaydaan arkee goorta luulaysa ee qabridaha rajoogta qureersanaa. Qosolkiyo codkaaga qalbiga u roon, qosolkiyo ah, qosolkiyo codkaaga qalbiga u roon, qosolkiyo. Qosolkiyo codkaaga qalbiga u roon, qosolkiyo ah, qosolkiyo codkaaga qalbiga u roon, qosolkiyo. Qiimiyo gabdhaaqayaha baalaee qoraxey ku nool waan ka daarinayaa. Iyo xaashakeedu yartu ii qabtay alla maxaan ku heshiyaday ku qandhaaday. Qiimiyo gabdhaaqayaha baalaee qoraxey ku nool waan ka daarinayaa. Iyo
Shaqeedu yartu ee kabtaay alla maxa.
Dhex mushax bulaan ku dhex bari Nugaal, duga Mudugu, Goldogob, baraniyo Hadaftimo, dhanka bari Carmiyo dalxiis Dhuludug.
Idhaxgee Buntland, idhawey Qardho, Dhaariyo Qandala, Dhudub, Ayl, Carmiyo, Garowiyo Dhammow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawee.